Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ehelkaygii sharafta mudnaa, qaraabadeydii karaamada badnayd, xigtadeydii mudnaanta goonida ay igu lahayd iyo dhammaan asxaabteyda ku xidhan kanaalkayga MMB, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaana ku darayaa Ilaahay raxmaanka, qaadirku, raxiimku, jaabirku, casiisku, qafuurku soonta iyo salaadaba haynaga aqbalo. Bil barakaysan, bil barakaysan baynu ku jirnaa. Aamin, aamin, aamin yaa rabbi. Clipkana caawa duubayo waa clip familiyaara ama family ah, kaasoo aan jeclaystay inaan dareenkayga aan kula wadaago faamilkayga, khasaaraha soo gaadhay faamilkayga, khasaarahaasoo gaar ahaan abtigay macaane soo gaadhay, khasaarahaasoo ahaa doontii kasoo baxday dalka Yaman shalay galab abbaaro 5tii barhkii, taasoo kusii kicitimaysay Berberaha, se ahaatee nasiib darro ku gubatay badda dhexdeeda, aakhirkiina halkaa ku degtay. Abtigay oo si gaara iigu waramaya, faahfaahin dheeraadana inaga siinaya sidii ay wax u dhaceen, wuxuu yidhi sida tan.
Abti Muna, waa ku salaamay. Marka hore doontu wax ka soo baxday dekada Cadan abbaara 5tii galabnimo shalayto, bisha ma 11 bay ahayd baa filaya, 5tii barkii meelahaas. Markaynu afuray oo 6:35, 6:40 anigu xaggan aan soo afuro, ayuu khadka iisoo galay naakhudihii. Hindi buu ahaa naakhudaha doonta, waa Hindi buu ahaa. Iisoo galay, wuxuu yidhi doontii dab baa qabsaday oo makiinada dab naga kacay. Markaasaa waxaan la hadlay Cadan baan la hadlay. Cadan baa markaa gurmud looga sameeyey. Waxaan la hadlay wakiilkii doonta oo halkaa joogay. Waxaa markaa u gurmaday saddex taag oo mid yahay ka dabka baktiya. Intii gurmadka la abaabulayay waxaan la waday, dabkii waa fiday. Doontii saad sawirada ku aragtid, doontii o dhan buu ku fiday. Waxay noqotay horta shaqaalihii in laga badbaadiyo, laga soo rogo. Mar labaadkii waxaa la bilaabay in doonta la baktiyo oo dabka la damiyo. Iyakana waxaa ka xumaatay farsamada, waxaa ku dhacaya biyo fara badan. Doonta weerarayd biyo fara badan ayay ku baktiinayeen doontiio aan wada baktiin oo aan aada u baktiin, laakiinse ay ku guulaysteen in dabkii ay baktiyaan ayaa bay waxay rabeen inay doonta soo jiidaan oo ay bal meel safe ah, waa badweyn, bal inay xoolaha soo gaarsiiyaan. Uma suurtoobin taasuna, isku daygaas uma suurtoobin. Waxay noqotay inay doonta degto oo waxaa mushkilada waxa weye dabka baa hoosta gaaraya, doonta waa qori wey, qori ka sabtahay, biyaa soo gelaya. Intaan marka meeshii ay ku wadeen aanay gaarin ayay doonta degtay. Saasa arrinta ku dhacday. Dabkuna wuxuu ka bilaabmay mishiinka, waxaana sida loo badnay waa shoor weye, kabacdina shidaal ku qabsaday, saas dabku uu ku bilaabmay.
Markaa su-aalaan weydiiyey abtigay ahayd doontiyey u rarnayd, markaas xaggeyna kasoo baxday? Su-aashaas baan weydiiyey abti, wuxuu yiri sida tan.
Munay, doontu waxaa la soo dekada Cadan, waxay u rarayd ganacsade Rashiid Ibraahim Ciise oo ku jira ganacsada waaweyn ee Somaliland. Doontana waxaa lahaa aniga oo aad garanaysid, Cali Ducaale Maxamed. Labadiiba saasay ku socdeen, hantidii uu lahaa ninka ganacsada iyo doonta saas ku socdeen. Haddaan dul maro qiimaha hantida saarayd: 20,000 oo kartuun oo subaga, 7,000 oo kartuun oo caano ah, 5,000 oo kartuun oo fiimtoya. Ganacsadu wuxuu lahaa alaabta inta badan saa lahaa, waxaan 5,000 oo fiimtooga ka ahayn, inta kale saa lahaa, 20,000 oo subaga ah, 7,000 oo caano ah, intaasuu lahaa. Siduu ii sheegay Warqadahana aan ugu diray oo laysoo diray lacag 726,000 oo dollar ayaa hantilaha ka baabaday dhacdadaa dhacday. Aniga doonta waan kuu soo diran filayaa. Doontii cusbayd saddex tirib qura baxday, tiribka afaad weeye. Warqadaheedii maxkamadda Cadan lagu kala qaatay lacagta waan kuu soo diray, waa $400,000. Ilaah baan tacwiid ka sugayna, Ilaahay inu weynaa waaxidkaa tacwiid ka sugayna. Isagaa orbana siiya, haddana isagaan siinaya. Aadna waa kuu salaamaya, adigana caafimaad iyo khayr baan ku rajaynaya.
Haa abti, waad ii soo dirtay. Doontuna waa tan waraaqii lagu kala guddoomeyn doonta ee $400,000 oo abtigay dhigay kusoo iibsaday na waa kuwan. Doontuna waa taas, markay gubadmaysana waa sidan.
يلا سوي استاد احمد اليوم.
Waa run, Ilaahay raxmaanka qaadirka ayayna abti macaan isku xidhaynaa insha Allah. Ilaahay cawal khayr qabo insha Allah. Abti macaan, waxaana ku leeyahay abti qaali, waa khasaaro xoogoo qalbigay xanuunay, waan kula qandhoodo, waan kula qushuucay. Abti qaali, waan ogahay $400,000 wax sahla maaha, xanuunkeeda leedahay, waa kula dareemaya anigii ummadda islaamka, waayo waxaa tahay nin Ilaahay ummadiisuba ay jecel yihiin. Abti macaane, markaa waan hubaa oo 100% baan hubaa inaad kartideeda leedahay iyo 400 milyan iyo 400 bilyan aad sameyn kartid. Taa iyada kartideeda aniga iyo ummadduba ay ogyihiin. Insha Allah tacala waad kasoo kaban doontaa. Cawl khayr qabna Ilaahay oo degdega subxaana watacaala abti ha kuugu bedelo. Run ahaantii aada iyo aad baan uga xumahay, aada iyo aad baan uga xanuunsaday. Ilaa xalay markaan warkaa maqlay wuxuu ahaa war run ahaantii aada iiga nixiyey. Haddana alxamdulilah rabbilcaalam, waxaan niyadda aan dee siba sibay dhaan tahay mar haddii aan qof halkaas unu cidna aanay ku naf waayin oo dadna aanay raacin, waayo iminka hadeer doontii iyo hantidiiba way israacday saarnayd. Alxamdulilah, markaa mar haddaanay dad maanta aanay halkaa ku naf waayin. Abti, mar labaad mar saddexaad waxaan ku leeyahay waa kula dareemayaa insha Allah tacaala, waadna kasoo kaban doontaa abti qaali.